Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, seetiin fiicantihiin? Waxaa idin tahay wanaagsan baan idin leeyahay. Anaga subax baynu ahay, ma fahanteen? Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Subaxna ma aysan ahayn, adi barqadii meelahaas bay ahayd markaan quraacnay kabacdi. Halkana waxaan ku uunsi yar baan iska soo shidanay, ma fahanteen? Marka waa kanahay rashaadkaygiiba halkan uunsiga marba wuxuu leeyahay maama ii dhiib. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay caafimaad iyo nabadgelyo nagu soo kiciyey, Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Marka asxaabta taqaaniga dhar la dhaqay subaxan habeenkeedii baan soo guray. Waxaan rabaa inaan laalaabo. Bismillah, dharku maanta saaid buu u badnaa dharku, ma fahanteen? Oo mooyo dhowr cisho dhar maba aana dhaqaninba, ilmahana way iga xanuunsanaayeen, ana waan xanuunsanaa. Marka saas daraadeed waa iska caajisay. Marka waxaa kaloo oo ku jira daahyo oo aan fadhiga ka furay. Marka markii aan kuwan kale ku bedelayay baan ka furay, iyagana waan soo dhaqnay, ma fahanteen? Marka diracaas hadda aan laalaabayay waxaa igaga daatay kalar ama saxfaraan saa u taqaaniinba, saaid buu ugu daatay, kabacdi wuuba ka foqi waayeyba. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, ani shaqo la qabta dhar la laalaabaan ugu necbahay iyo feerayn labadaas. Haddana waa lama huraan, wixii haddii adiga ay ku sugayaan waa inaad iska qabataa, ma fahanteen? Haddaad dhahdi waa ka waahsanayaa, dib baan u dhiganayaa, yaa usoo dhalanaya? Hooyadii baa dhihi jirtay, heedhe hawshan aday kuu taalaa, yaa usoo dhalanayo baas, maxaa ma qof dhalanayaa sugaysaa camal. Marka wixii haddii ay ku yaalaan iska qabo, maxaaba dib ugu dhiganaysaaba? Marka waa iska soo gurtay, wal ay saa-id u badnaayeen, haddana maasha Allah, wallaahi isla markiiba waa dhameeyey, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa kala soocay go-yaashii iyo bustayaashii, kii daahiyadii, waxaas dhan dhinacaasa u soocay. Waxaanse markaa kuwan aad dhameysid kabacdi laalaab. Marka waa kana wiilkayga xariifka ahaa, isaguna halkan marna iga sii degaya, marna iga soo koraya, mar waa ii imaanaya, mar waa iga tegaya. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Saaxiibayaal, fadlan inaa noo saartaan kaa codsanayaa YouTube-ka subscribe, sidoo kalena like-ta iga hilmaamin, commentigiinuna waa ii dhiirigelin. Asxaabta nagu soo biirisaa soo dhawaadaan leeyahay, qalbi furan iyo niyad saafiya kusoo dhawaada. Mininku waa mininkiina, insha Allah inaad wada soconaa rajeynayaa. Marka asxaabtada qaaliga waa kaasaa halkana Rashaad dharka kala carcararaya, marba intuu qaado wuxuu rabaa inuu kala furo uu ku dhex dhaco. Hooyo macaanow, an rafaadkan ka maray waa aragtaa. Marka dambe waa qaadaya, wax dhanba waa ku xanaaqaya, bax baan leeyahay waryaa. Marka dharkii waa soo dhameeyey, kabacdi jikinkan baa la keenay oo waxaan rabaa inaan talaagada ku guro. Midka jiidhka ani waan jarjaraa oo sida hilibka camal baan baca ugu xidhxidhaa, laakiin mooye waa iska caadsan ama aan jarjarin, talaagada iska geliyey. Marka mid kalaa yaalay, markuu kaas dhamaado insha Allah waa kana jarjari doonaa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, kabacdi duhurkii baa la gaadhay. Waxaan soo karsanay qado, baastaan karsanay, ma fahanteen? Baasta dhaadheer, baasta dhaadheer maahan, baastada magaceeda ma aqaani, balaayad baasta cijimiyaa la dhahaa mooyi. Kolleyba taasaan soo karsanay iyo suugo yar. Duhur bay ahayd, ma fahanteen? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, halkanaan baastadii kusoo guranayaa. De baasta markaan karinaya qada ilma aana wadaaginin, wareedha muruq carabkaa muruqiga gal saaxiibayaal. Markaa waa soo qadeynay xilliga markaa waxaa la marayaa waa casar, casar, ma fahanteen? Casarka weeye. Markaa shaah baan soo karsanay, keeg ayaanta keegan baan ku haystaa. Bismillah, maalintii malaha saddex xaba mise afar xabaan ka cunaa, saa-id baan ugu haystaa. Ilmahayguna way jecel yihiin, weliba Rashaad saa-id buu jecel yahay. Raayadu way xanuunsanaysaa miskiinta, ilaa hadda aniga iyadaba hargabkaa noogu soo laba kacleeyey, tacbaan baa la nahnay, ma fahanteen? Ilaahay caafiya, wallaahi gabadhayda waa iska xanuunsanaysaa. Marka halkana keegiiba aan ugu jiray, roodhin way haysteen, roodhida dhexda waxaan uga mariyey shukulaato mida Nutella baan dhexda uga mariyey.
Markaa keegana way iska cunayeen. Kabacdi waxaa noo yimid ninka TV-ga noo hagaajinayay oo garbiga ku dhajinayay. Markaa ninkiiba ha hagaajinayo, waxaan walaalo macaan, anagu ma fahmane waxane, bal luuqada nooga bedel, ma fahanteen? Marka uuba waayeyba, anaa marka dambe ka bedeshtay. Marka waa kaasaa, saaxiiba. Ilmka waxa ku xidhaya waa wifi-ga, maadaama aan saxan waxaas doona aan soo gadanin, wifi-ga ilmaha ugu xidhay. Waxaan rabayna bal igaga mashquulaan oo ay daawadaan muxuu ahaa waxyaabaha karaatoontiya waxaas ah. Marka halkan ninkii baadhbaadhayaayo marba wuxuu leeyahay saan baa dhahaa, war waxa anaga waa garanaaye ee muxuu ahaa, armaad luuqada ka bedeli kartaa walaalo, ilmahooda waxba aadan ka bedeli karin. Marka waqtigan fiid baa la marayaa, ma fahanteen? Halkan Rayaan iska jiiftaa. Roogan baan waxaan rabay inaan hagaajiyo oo gidaarka meesha dhalada dhinac hoosteeda ah gidaarku saarnaa, ma fahanteen? Fadhiga hoostiisana saa-id macnaha si fiican gudahaas uguma uusan jirinin, afka uu saarnaa. Kabacdi marka lagu fadhiisto wuxuu sameynayay, uu laalaamayay camal. Marka waxaan rabaa inaan hoostiisana waxyaabaha aan usoo gadgaday oo inay ku ciyaaraan ilmaha bay ka buuxiyeen, inaan waxaasna kasoo xaaqo, si fiicanna rooga aan u hagaajiyo, ma fahanteen? Oo aan horey usii wado si marka lagu fadhiista camal uusan dadka lugahooda uusan usoo raacraacin. Marka halkanaan dee iskoobihii baan usoo qaatayo, waxaan ilmahan ay ku ciyaarayeen hoos ay gelgeliyeen baan kasoo xaaqay. Kabacdi insha Allah de wixii kale aan sameyn doono waana la arki doontiin. Wiilkaygan qashinkan xaaqayaba guranaya, inkastoo qashin aysan hayna wix ay ku ciyaarayeen uu ahaa. Marka ilmaha aabahood baa yimid, halkan ay ka arkeen, mafahanteen? Rayaanta way aragtay iskoobahaas, waa waaye ka sheekeeya haddaa meesha ku arkay. Marka walaalo macaanoo soo baxa baa irkaale, waxaan ila hagaaji bal waa ku rafaaday. Marka ilaah kheyraa siiya, asaa ee muxuuhaa roogii la dhigdhigaya. Markii hore uu maqnaa, salaaduu ku maqnaa. Marka asaan dhahay gaala buu macaan oo hagaaji waxaan shaqayso, ma fahanteen? Marka halkana aan roogii hagaajinaynaa. Waxaan diidayaa marka uu isku laamo in marka lagu istaago uu kala jabo roogii, ma fahanteen? In waxaan rabaa uu gig noqdo oo fadhigana si fiican uu gudaha wasi geliyo, gidaarka uu ku tiirsanaana aan kasoo dejiyo. Inaa fahanteen baa rajeynaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Ilaahay waxaan caawiyo nooma waayo. Harshaanta halkan fadhigeetu fulinayaa laygu qaado. Marka alxamdulilaah, insha Allah waxay rajeynayaa haddii inaa muuqaalka dhammaysataan, asxaabey. Sidoo kale subscribe noo saara please YouTube-ka. Marka muuqaalkeenii waxaan kuri gabagabadii baan taaganahay. Fadhigii waa soo hagaajsanay, salaadii maqrib baan soo tukanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Halkan tasbiixeeda iska haystaa, rayaanteedii waa iska xanuunsanaysaa, halkan iska jiftaa, suuraha sidoo kale ku dardaraysaa, ma fahanteen? Rashaad baa bustaha hoobinaya. Asxaabay, muuqaalkeena waa gabagabo. Intaa muuqaalkan oo kale ku kulmana waxaa idinkaga tagayaa kheyr iyo caafimaad. Bye bye.